Waa tahay, waa khilaaf toos ah oo, daawadayaal, ka dhex qarxay nimankii Ismaaciil Cumar Geelle uu rabay inuu ku khalkhalgeliyo jiritaanka dowladnimada Somaliland ee la magac baxay Awdal State, oo ugu dambeyntii iyagu isqabsaday, islamarkaasina iskhilaafay, iskuna eedeeyey in ay midba midka kale uu khaayimayay, islamarkaasina midka kale mid kale basaasay, iyaga oo ugu dambeyntii, daawadayaal, soo ogaaday xaqiiqada dhabta ah, islamarkaasina hogaamiyahoodii Awdal State Cali Baxar ku eedeeyey inuu yahay khaayin u shaqeeyey Muuse Biixi, oo Muuse Biixi kabaqaad u ah, islamarkaasina raba inuu Somaliland cafis weydiisto oo uu tago magaalada Hargeysa. Xog la yaab badan oo kashifaysa, daawadayaal, sida uu u burburay Awdal State iyo sidoo kale in markii horeba uu ahaa dhalanteed ayaan, daawadayaal, muuqaalkan kugula wadaagayaa. Daawo muuqaalkan kashifay sida Awdal State ugu dambeyntii u burburtay.
Markaan ku leeyahay anigu hogaamiye ku-xigeen baan ahay, hogaamiyihii baa khilaaf na dhex maray oo arrintan noo dhex maray, muxuu ahaa, war waxaan saxno iyo mayana sixi mayno.
Guddoomiyahaas ma waxaad ujeedaa Cali Baxar?
Cali Baxar, haa.
Marbaad dad iskhilaafsan tihiin, sidee markaas garab uga heli kartaan dhanka dowladda? Waayo adinkaaba dhexdiina iskhilaafsan.
Khilaafkii sixitaankiisii weeye waxaanu isku qabanay, muxuu ahaa, hogaamiyaha, muxuu Cali Baxar, waa khilaafka sixitaankiisii waxaanu isku qabanay. Marka isagiibaa dee u muuqdayba inuu horgal yahay isaga laftiisu oo la socdo jabhadda, laakiin xagga dambay wax ka xumaadeen. Waxa xumaadayna hogaamiyaha mas'uul ka ah. Annagoo aan weli madaxweynahaba arag, yani maaragtay, wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa, qaraabo salaam baan aadayaa maanta. Deetana waxaan ogaaday in uu, muxuu ahaa, madaxweyne Geele inuu gaar ula kulmay.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay hoggaanka fulinta Awdal State Movement. Khilaafka ayaana si gaara wuxuu ugu dhexeeyaa hogaamiyaha Awdal State Movement Cali Baxri, sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Cabdullaahi Cubsiye. Ururkan oo markaasi lagu dhisay magaalada Ottawa ee dalka Canada waxaa qeybka islamarkaana xubno muhiima ka ahaa oo ku jiray xildhibaano, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana ujeedku ahaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale danaha bulshada gobolkaas Awdal degta. Balse iminka waxaa muuqata in caqabad xoogan amba caqabado horle ay soo wajahayaan kadib markii khilaaf uu saameeyey howlihii ururkaasi. Haddaba maxaa keenay in waktigaani ou khilaaf soo kala dhex galo ururka Awdal State Movement? Maxayse tahay waxyaabaha la isku haayo? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay oo iminka qadka Skype-ka si toos ugu jira hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement Maxamed Cabdullaahi Cubsiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Adeer, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, Awdal State Movement si fiican dee inay dardar ku socotay waa ogeydeen, ilaa muxuu ahaa dowladda federaalka Muqdisho ilaa Jabuuti ilaa muxuu ahaa Etoobiya. Dee muxuu ahaa hawl badan baanu soo gallay. Muxuu ahaa si wanaagsan bay noogu qabsoontay inteeda badan, laakiin beryahan dambe waxbaana soo dhex galay. Wixiina soo dhex galayna hadda ayaan yay wixii qarxeen. Muxuu ahaa jabhad system nidaamka muxuu ahaa yani Muuse Biixi ee Hargeysa, yani jabhad muxuu ahaa ay ka dambayso iyo muxuu ahaa qolo kale oo muxuu ahaa iyadoo lafteedu reer Jabuutiyaho jabhad kale ah oo iyada lafteedu yani furuud ah ayaa muxuu ahaa yaa meeshii ka dhex toosay. Sidaa awgeedna muxuu ahaa yani ninkii hogaamiyaha ahaa ee muxuu ahaa dee hogaamiyaha ka dhiganay wuxuu muxuu ahaa dhinaca saaray nimankii jabhadda ahaa ee meesha ka dhex toosay ee muxuu ahaa yani lugta iyo dabadana kula jiray muxuu ahaa nidaamka Muuse uu horjoogaha ka yahay ee Hargeysa iyo dhinaca siyaasadda muxuu ahaa Muuse uu wax ku wado. Marka intaas ayaa muxuu ahaa hakadka gelisay. Welina muxuu ahaa way socotaa, inkasta oo muxuu ahaa dee hadda aad mooddo inay dhowdahayba in muxuu ahaa lagu kala baxo oo muxuu ahaa dee muxuu ahaa aan loo adkaysan karin. Therefore muxuu ahaa ninka hogaamiyaha iyo jabhadda naga dhex toostay ee aanu muxuu ahaa hadda muxuu ahaa ay arrinteedu qaraxday inay muxuu ahaa in layska qabto oo muxuu ahaa dhinac layskaga joojiyo oo Awdal State muxuu ahaa siday xalaasha u ahayd muxuu ahaa loo hagaajiyo. Sidaas baa muxuu intaasaa hakadka keentay, ma garat?
Waayahay, marka marba haddii hawshaad wateen hakad uu ku yimiday, maxay saameyn ah amba saameynta ay ku yeelatay dhanka howlihiina?
Dee howlaha iyaga waxay saameyn ku yeelatay muxuu ahaa yani wixii aanu wadnay iyo siyaasaddii aanu muxuu ahaa ku soconnay oo dhanba.
Waxbaa ka hor yimiday oo ka dhex toosay baan ku yidhi, haddii aad fahamtay iyo haddii kale. Jabhad baa ka dhex samaysantay, yani salka ku haysa, muxuu ahaa, yani Muuse oo Muuse soo dirsaday oo aan xaqiijinayno inuu Muuse soo dirsaday ayaa, muxuu ahaa, iyo tu kale oo yadna, muxuu ahaa, dee Jabuuti, muxuu ahaa, marka horeba dowladda Soomaaliya markaanu joognayba, muxuu ahaa, dee dowladda Soomaaliya baa inagu garatay oo la yidhi, muxuu ahaa, yani jabhad nimanka Furuud la yidhaahba, muxuu ahaa, yaa idinku jira ee iska saara, muxuu ahaa, Soomaaliyaba lanoogu sheegay ayaa yaa waxay hadda mataanay noqdeen systemkii Muuse iyo mataano ku noqdeen. Therefore, muxuu ahaa, in wixii aanu halkan ku haynaaba inuu Hargeysa yaalla baanu ogaanay hadda. Marka sidaasaan, muxuu ahaa, arrintu hakad u gashay. Khilaaf baa yimiday, aniga oo hogaamiye ku-xigeenkiia iyo ninkii hogaamiyaha ka ahaa ayaa, muxuu ahaa, dee khilaafkaasi, muxuu ahaa, uu ka dhex bilaabmay, iyadoo, muxuu ahaa, war wixii ansaxno iyo mayane sixi mayne ee kuwana, muxuu ahaa, yaaba sax ah ayaan, muxuu ahaa, isku qabanay. Therefore, muxuu ahaa, dee waaba lagu kala jabay oo dadka guddigii fulinta qaarkood dee waabay ka baxeen meesha, muxuu ahaa. Welina waxa socota, muxuu ahaa, in dee sixitaan layskuma ogolaba. Marka laakiin dee laguma wadi karo mar haddii, muxuu ahaa, dad noocaasa oo systemka, muxuu ahaa, Muuse Biixi ee Hargeysa, yacni lugaha iyo dabadaba kula jira ay, muxuu ahaa, meeshii soo dhex galeen, damceenna inay, muxuu ahaa, arrinkiiba maroorsadaan oo, muxuu ahaa, dee ay, muxuu ahaa, meesha baabi'iyaan. Annaguna aan isku khilaafnay, war aan iska qabanay iyo inaan iska qabanin. Marka taasaa, muxuu ahaa, dee keentay, muxuu ahaa, hakadka. Welina way socotaa, wayna soo bixi doontaa dee ciddii xalaala iyo ciddii, muxuu ahaa, balaayo kala wado.
Waayahay, hogaamiye aad ka dhawaajisay markaasi arrimaha dhanka Somaliland jira amba khilaafka markaasi ka dhexeeya waa kee?
Dee waa hogaamiyihii Awdal State Movement ba aan, muxuu ahaa, u dooranay marka hore. Markaan ku leeyahay anigu hogaamiye ku-xigeen baan ahay, hogaamiyihii baa khilaaf na dhex maray oo arrintan noo dhex maray, muxuu ahaa, war waxan saxno iyo mayana sixi mayno. May fahamtay hadda?
Guddoomiyahaas ma waxaad u jeedaa Cali Baxar?
Cali Baxar, haa.
Hay, waayahay, marba hadduu adinka khilaaf dhexdiina markayna ka bilowday, adinkoo cusub oo curdan ah doonaya inaad wax badan ka qabataan gobolka Awdal, isla markaa la baxday magaca Awdal State, garabna aad ka rabteen dhanka dowladda, marba dad og iskhilaafsan tihiin, sidee markaas garab uga heli kartaan dhanka dowladda? Waayo adinkaaba dhexdiina iskhilaafsan.
Kolley dee garabkaasi, muxuu ahaa, dowladdu marka hore dee waan wada soconnay, laakiin iyada lafteedu dee arrimaha inoo soo jeedisay baa jiray oo aniga kuu sheegay inay dadka qaarkiina tidhi, muxuu ahaa, dee dadkan idinkula jira Awdal State, muxuu ahaa, dee Jabuuti waa reer Jabuuti, Jabuuti jabhad ka soo horjeeda inay ka mid yihiin, therefore, muxuu ahaa, dee, muxuu ahaa, ka reeba oo ka saara meesha. Dowladda Soomaaliyeed baaba hore noogu tidhi markii aanu la joognay. Marka khilaafku dee wuu iman karaa oo, muxuu ahaa, wax kasta oo la bilaabaa dee waa horena wuu u socon karaa, khilaafna wuu iman karaa, laakiin muhiimku.